Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareegto xilka qaadis iyo magacaabisa ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Somaliland oo salaad roobdoona ah fagaarayaasha gobollada iyo degmooyinka dalka kula tukaday qaybaha kala duwan ee shacbiga Somaliland. Raxmaadka guga oo ka curtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii salaad roobdoon ah fooda laga qaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa munaasabad soo dhoweyn oo maamuus ah waxa uu sameeyey madax dhaqameed dhowaan socdaal shaqo ku yimid caasimadda Hargeysa. Intaas waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto xilka qaadis iyo magacaabisa ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta oo wareegtadaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan xilkii kaga qaaday Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. Waxaanuu ku yidhi wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi: mudanayaal, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilkan qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Cumar Cali Cabdilaahi Bede laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Salaan Xasan Kayd Cabdille in laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somalilandna waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacbiga magaalada Hargeysa kala qayb galay salaada roobdoon ah oo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka lagu oogay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweyne aada u tiro badan salaad roobdoon ah kula tukaday musujaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa, iyadoo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland saaka laga oogay tukashada salaad roobdoon ah oo alle lagaga baryayo raxmaadkiisa iyo inuu nimcadiisa roobka u shubo bulshada Somaliland oo abaar biyola'aani ay soo food saartay. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka warramay qiimaha ay ummadda islaamka u leedahay tukashada iyo oogista salaad roobdoona oo alle raxmaadkiisa lagaga baryayo.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, Ilaahayna waan ku rajo badannahay. Qof walowba markaad baxdo istikfaarta badi, gurigaa ku istikfaarlayso, suuqaa ku istikfaarlayso, dukaankaa ku istikfaarlayso, xafiiskaaga ku istikfaarlayso, meeshaad gaar ka haysa ku istikfaarlayso. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Aynu badinno, aynu taa badinno, Ilaahayna aynu ku kalsoonaano. Nebigu wuxuu leeyay sal slam, Ilaahay barya wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay wax weydiista idinku ku kalsoon inuu Ilahay idin siinayo, ku kalsoon. Marka kalsoonidana yaan la quusanin, yaan la quusanin. Marka Ilaahay subxana wataala toobad keenno, Ilaahay aynu u laabanno, Ilahay aynu ka cabsanno, ha laysa saamaxo, sadaqada ha la baxsado, ha lays caawiyo, qalbiga xasadka iyo xiqdiga iyo buqdiga ha laga saaro, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo eego oo Ilaahay inoogu naxariisto subxaana wa tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland kula dardaarmay inay isku tashadaan oo dhexda u xidhaan sidii looga bixi lahaa biyo-yaraanta ka jirta deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Dowladda iyo dadweynaha wixii xoolahaya iyo wixii aqoon haya iyo wixii caqli hayana waxaynu u baahan nahay inaynu xooggeena isu geyno, inaynu hara waaweyn oo biyaa qabano. Dalkeenna biyo way ku sii yaraanayaan, dadkiisuna wuu sii badanayaa, qorshe iyo hawl baa inoo taalla. Magaalooyinku way sii weynaanayaan, magaalo weliba biyalaada. Xoolaha inaga baxa boodaha Hargeysa waraabiya boqolaalka boqolaalka ah ee taayir leh, ee bir la bedelo leh, ee shidaal leh, waxay inoo qaban lahayd dhaamam waaweyn oo ubadkeenna waayo inaguna aynu hayno haddaynu sugeyno. Walaalayaal, caqli baynu u baahannahay. Qofka madaxda ah ee hawsha laga sugayaa tilmaam buu leeyahay, dadkuna inay adeecaan wax ku qabsadaan buu leeyahay. Ee qofka madaxa hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay meeyar magaalo, hadduu yahay gobol, madaxweyne, waa inay tilmaan hagaagsan bixiyaan, dadkuna uu ku adeecayo wax la wada qabtaa. Haddii kale waxaas waxay noqonaysaa hadal iyo tororogo wax la qaban maayo. Waxaanu leenahay xooggeena iyo caqligeena biyo waynu qabsan karnaaye, aynu isu geyno, waa qodob.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shacabka ugu baaqay in qof kasta uu geed beero si looga badbaado abaaraha soo noqnoqda ee Somaliland soo food saara.
Berrito waxaan ka codsanayaa Somaliland gobolladoo dhan inuu gobol walba 30,000 oo geed beero. Qof waliba hadduu ka badin karayo uu ka badiyo si aynu uga baxsano abaara. Markaad geedkii gubayso, waxaad roobkii baad fogeynaysaa, zaracii baad halaynaysaa. Waa inuu dhirta waa inaynu dhaqaalaynaa oo jaridda ka daynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Walaalayaal, macquul ma aha Hargeysa oo milyan maraysa geed deeble oon la ogeyn biyaha ku jira oo inta soo saarto aynu qasabada ola samayso inta soconayaa garan mayno. Biyo badan waa inaynu qabannaa oo aynu xooggeenna ku tashanaa, xoog iyo xoolo. Hargeysa biyo way qabsan kartaa iyadoon cid u qayshan. Waxaanu anagu codsanaynaa haddaanu madaxdii nahay aynu isugu tagno, tilmaantaa aan qaadanno, aynu isku wadarsanno, oo weliba mujtamaca Hargeysa degan ha hogaamiyo. Shaki baa laga qabaa dowladaha oo waxbay hadlayaan baa la israhdaa. Hargeysa inta isu tagto oy xoolaha ururiso oyta dowladdana ku darto oonu dadkii aqoonta ahaana keenno, aynu muruqeenna iyo caqligeenna ku joojina biyanu ku qabsanno. Hay-adahuna soo gaara waxbay noo tari mayso, waa dad inala mida.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu salaada roobdoonta kula tukaday shacbiga magaalada Hargeysa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadion.
Salaadii roobdoonta ayaa laga tukaday garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaana dadweynihii halkaasi ku tukanayay kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mida culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ducaa la bariyay ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carabo oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Wixii dhib aanu ka cabanayna Ilaahu naga qaad, wixii dhib aanu ka qabanayna Ilaahu naga qaad. Ilaahay addoommaanu nahay, Ilaahay adigaanu ka hor nimid. Waxaad tidhi udcuunii astajib lakum, waad nagu amartay inaannu ku barinno, waannu ku baryaynaa, waad noo ballan qaaday inaad naga aqbalayso, Ilaahay naga aqbal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland inay qalbi iyo niyad wanaagsan isku cafiyaan. Ilaahayna wuxuu ka baryay madaxweyne ku-xigeenku inuu raxmaad khayr qaba inoogu deeqo.
Iyadoo ay maanta gugii aan ku jirno muddo dheer roob la'aanina hayso, dad iyo duunyaba la haraadan yahay, waxaynu maanta halkan iskugu soo baxnay in Ilaahay barino. Intii Ilaahay soo gaadhsiiyena maanta dhammaan dalka Somaliland meel degmo iyo gobol iyo tuulo gacmahaynu kor wada taagaynaa. Waxaynu Ilaahay ka wada baryaynaa. Waxaynu dhammaanteen wada baahannahay, dhammaanteen waxaynu wada baahannahay raxmaadka Ilaahay. Dhammaanteen waxaynu wada baahannahay biyaynu u baahannahay, innaga iyo dunyaduba biyaynu wada baahannahay. Haddaba hadday taasi tahay, waxaynu biyihii ku helaynaa oo Ilaahay kaga helaynaa innagoo Ilaahay awaamiirtiisa fulina, Innagoo isku naxariisanna, arxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa baa Ilaah yidhi. Markaa idinku isku naxariisataan iyo Ilaahay wuxuu idinka naxariisanayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaanteen reer Soomaaliya haddaana meelan joognaba ha la iscafiyo marka hore, caloosha la iska sii daayo, dadku wanaagga ha isku taageero, xumaantana ha iska reebo.
Waa Suhayb Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Raxmaadka guga ayaa waxa uu ka curtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii salaadii roobdoonta ahayd ee halkaasi laga tukaday laga soo jeestay amase laga soo dareeray, sida uu warkan noogu soo diray weriye halkaasi naga soo warrama Cabdilqaadir Kabaweyne.
Raxmaadka Eebbe ee roobka guga ayaa maanta kadib salaadii roobdoonta si fiican ugu hooray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo buraleyda gobolka Sanaag. Waxaana dadka muslimiinta ee magaalada Ceerigaabo ay Ilaahay ugu shukri naqeen raxmaadka uu siiyey.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waad arkaysaa roobkii baa maanta deey ka bilaabmay gobolka ka bilaabmay, alxamdulilah. Buuraleyda waa hayaa ilaa iyo buurtu ka soo curtay, hadda Ceergaab waa hayaa, nagu hayaa, waa kaa biyuhu dareerayaan, waana cusub yahay cirku, waa soo cusbooday cirku, waa soo cusbooday oo waxa weeyaan aad buu maaragtay u dardar buu leeyahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa curtay raxmaddii Eebbe. Maanta waxaa noo da'ay roobkii, ducadii Ilaahay uu naga aqbalay, maasha Allah, alxamdulilah.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Waxaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka laga tukaday salaad roobdoona, sida ay wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalku ay noo soo tabinayaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada roob doonta oo guud ahaanba laga tukanaya dalka Somaliland. Waxaana kumanaanka shacabka kala qayb galay tukashada salaada roob doonta gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid a culimada Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco kula dardaarmay inay badiyaan alla ka cabsiga, iyagoona Ilaahay ka baryey inuu ka qaado dadka abaarta islamarkaana u shubo raxmaadkiisa.
Innaga yaynu soo bannaan baxnay, halkan yaynu isugu nimi, yaynu baryaynaa, aynu halkan ku baryaynaa waayo waa kuma? Waa Allah weeye, Allah weeye oo kari kara waxa aynu weydiisanayno. Waa Ilaahay awooda waxa aynu weydiisanayno, mid awooda weeye. Hadduu inoogu diido dembigaynu samaynay, inoogu diidana waxa weeyaan mid cidi ridaysa maaha, mid lagu ridayo ka dhacaya maaha, sidiisiibuu Ilaahay awooddiisa u yeelanayaa. Marka waxa weeye dadkuna markay dhibaatadu ku dhacdo, masaa'ibdiyadu waa daaru mixa weeye, wa daarulmasaa'ib weeye. Waa Ilaahay ugu talagalay dhibaato, mee guri dhibaato inay noqoto, hadba ha lagu kala bato, dhibaatadu ha ku kala badato. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mida dadka, waxaa ka mida mid markaa uu dhibaato ku timaado qaylinaya, jiif iyo joog, ya Allahu ya Allahu buu, hadduu hurdo, hadduu taagan yahay, hadduu soconayo, ya Allahu ya Allahu buu yidhaahdaa. Haddii la sii waayana waa quusanayaa oo waa min alqaanidiin buu noqonayaa. Raxmadii waxba Ilaahay subxaanahu watacaala iga aqbali waa buu odhanayaa. Waa maxaan idhaahdaayey, Ilaahay waa ka quusanaya. Hadduu siiyana mara kaan lam yadcunaa ilaa duri masahu.
الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريئا غدقا مجللا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم لتحيي به البلاد وتغيث به العباد.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Iyadoo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga tukanayo salaad roobdoona oo Alla lagaga dalbanayo inuu madar khayr qabo u shubo addoomihiisa, ayaa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley waxaa subaxnimadii hore saaka iskugu soo baxay kumanaan qof oo sugaya raxmaadka roobka Eebe. Waxaana tukashada salaada roobdoonta shacabka reer Gabiley kala qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo culimaaudiinta gobolka. Waxaana mas-uuliyiintaasi dhammaantood Alla ka baryeen inuu u naxariisto addoomihiisa.
اللهم إلى
نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة.
Dembigaa ka toobad keenno oo aynu istikfaar la nimaadno oo aynu Ilaahay xaggiisa u noqonno. Taas ayaa markaa midhaheegu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu abaarta inaga dulqaado, uu ma garanaysaa raxmadiisa inoo shubo.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu Ilaahay u tukanno salaad roobdoona, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii iyo raxmaddii inoogu shubo, maadaama uu roobkii dib u dhacay, wakhtigu adag yahay, dadkeennii iyo xoolaheenniina runtii dhibaato adag ay haysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo naxariisto oo aanu dembigeenna iyo dunuubteenna inoo eegine, uu Ilaahay inoo naxariisto, raxmadda inoo shubo.
Isu dhuldhigto Ilaahay waa qafuur raxiim, isagaa aqbala, isagaana fayda, isagaynu gacmaha hoos aynu niyadda wanaajino, aynu isa saamaxno, aynu ma garanaysaa qalbigeenna wanaag Ilaahay aynu ka rajayno. Ilaahay gacmihiisa iyo baryadiisu haddii gacmaha kor loo taago Ilaahay na qadin maayo. Ilaahu hana qadin baanu leenahay, Ilaahu hana qadin baanu leenahay, Ilaahu hana qadin.
Sidoo kale waxaa salaadan roobdoonta laga tukaday magaalooyinka Wajaale, Arabsiyo, Allaybaday, Geed Ballaadh, Akabar. Waayalnaxaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Maalmo ka hor ay ahayd markii wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta Somaliland uu ku dhawaaqay in salaad roobdoona laga tukado guud ahaanba dalkani Somaliland, ayaa waxaa maanta khayriyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal isugu soo baxay boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo oogayay salaad roobdoona, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama. Kadib markii la oogay salaad roobdoona ayaa waxaa halkaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolkani Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal, iyagoo dhammaantoodna Rabbi weyne ka baryay inuu lista raxmadiisa.
Roobdoon baynu u fadhinaa maanta halkaa bacadka aynuu joognaa. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay abaaraha haynaga dulqaado, Ilaahay ummadda islaamkaa cidhiidhiga ha ka saaro, Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay wuu indhasan yaho, waad arkaysaan dushiisa cadeedaana gubaysaa, waa rooba. Ilaahay haynoo liso, Ilaahu mid khayr qaba haynoo liso, Ilaahay ducadaa haynoo aqbalo, ha layse saamaxo, qulubteennu Ilaahay daalacanayaa.
Maxaa yeelay
Jamiican Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi, Ilaahu bahaayimka way liitaan, Ilaahu dembigayga bahaayimka ha ku ciqaabin. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahu adaan gacanta kuu taagayna.
cudur kastaa wuxuu leeyahay dawo. Abaartu dawadeedu waa Ilaahay oo loo noqdo, waa toobadkeen, tobna ila Allah dhaha. Ilaahay toobadkeena, Ilaahay toobadeeda saa dawaa'a. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idigu dhacay waa waxay nafihiisu geysateen. Walaalayaal, maanta waanu u dhannahay, Allahna naga aqbalo.
Ilaahu maanta dartaa baanu halkaa u taaganay. Mar walbana waxaa nagu waajaba dartaa inaan u taagnaa, laakiin maanta Ilaahu Rabbigayow raxmad baan kaa barinay. Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu abaarta naga jebi. Ilaahu mid khayr qaba noo shub, Ilaahu mid khayr qaba noo shub, aan danab lahayn, diilin lahayn, daada lahayn. Ilaahu saasaanu kaa barinay.
Waa Cabsalaan Saaha.
Allahu akbar.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd ayaa maanta bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay tukashada salaad roobdoona oo maanta oo xadal lagu ogay guud ahaan Somaliland. Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo salaadaasi roobdoonta kadib bulshada la hadlay ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle iyo guud ahaanba gobolka Hawd kula dardaarmay inay Alla ka baryaan inuu raxmaadkiisa u shubo, islamarkaasina ay sacfiyeen.
Horta marka hore Ilahay baynu baryaynaa in raxmadda Ilaahay noo keeno. Ta kale waxaana laga rabaa qalbi isku soo dhinac u wada jeeda. Horta aan saamaxna dhammaantiin, saamax laa kulmi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba inuu si deg deg inoo siiyo, waayo roobkii xilliguu daayay u dhaafay. Insha Allahu tacala waxaanu ku rajo weynahay inuu Ilaahay roob deg dega inoo keeno. Dadkana waxaan aan idinkula dardaarmayaa dadka jilicsan ee aan biyo haysan ee ka u dhow biyo haysto inay iska war hayaan oo ka aan waxba haysan biyaha loo daro, waayo Ilahay baa isku keen eegaya ka waxaa siiya ka aan waxba haysan.
Bacad baynu joognaa, bacadka aynu joogno waxaynu ugu dulqaadanaynaa inaynu Ilaahay dacwaddeenna ku gaadhsiinno bacadkaa innagoo taagan. Maanta waxaa ka war haysaan dalka Somaliland intuu ka tiro la egyahay. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey In roobdoon la sameeyo oo dadka oo dhan roobdoon u baxaan. Balligubadle iyo gobolka Hawdna wuxuu ka mid yahay dhammaan gobollada looga soo baxay, meelaha looga soo baxay salaadda. Aad iyo aad baynu Ilaahay u baryaynaa. Waan idiin mahadnaqayaa sidaa fiican ee aa u soo baxdeen inay Ilaahay baridaan. Ilaahay ha roobka haynoo keeno.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu magaalada Hargeysa munaasabad soo dhoweyn oo maamuus ah ugu sameeyey madax dhaqameed ee ka soo kici timay gobolka Badhan oo haatan ku sugan caasimadda magaalada Hargeysa.
Hormuudka dhaqan ee bariga gobolka Sanaag oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu martiqaad u fidiyey, islamarkaasina ku sugan caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa maanta harimo sharafeed ku maamusay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Harimo sharafeedkan oo ka dhacday Hotel Mansoor waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Odayaasha ay hogaaminayaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag Bari iyo Badhan iyo degaanada la xidhiidha mudday hadda magaalada joogeen, waynu soo dhoweynay. Keliya wuxuunaynu ku maamuusaynaa inaynu maalinba kulan la yeelanno, dadkuna aad buu u xiisaynayaa.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiya ayaa isaguna sidoo kale waxa uu halkaasi ka soo jeediyey kelmado diiran oo uu ku soo dhoweynayo hormuudkaasi dhaqan.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii hooyo iyo gobolladiinnii galbeedka. Waxaan idin leenahay soo dhowaasho wanaagsan oo ay ku dheehan tahay kalgacal iyo wanaag iyo xiise laysu qabo.
Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale iyo Ugaas Xasan Geelle ayaa iyaguna waxa ay iyagoo ku hadlaya afka salaadiinta iyo dhaqanka gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen dhammaanba hormuudka dhaqan ee bariga gobolka Sanaag. Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Cabdi oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka mahadnaqeen soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey dhammaanba xubnaha dhaqan ee ka socda bariga gobolka Sanaag.
Casuumad wanaagsan oo sharaf labay ahayd. Wasiirkii, wasiir muhiim ah oo arrimaha gudaha qaabilsan baa sameeyey, si fiican bayna u dhacday.
Dadkaad wax la leedihiin waa dadka ilaa maalintaad Caynaba soo gaadheen ee laamiga cagta soo saarteen ilaa maanta idiin diiday nasasho, habeen iyo maalin casumaad, sharaf, karaamayn, ixtiraam idiin haya.
Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo iyaguna ku hadlayay afka hormuudka dhaqan ee bariga gobolka Sanaag ayaa si weyn uga mahadnaqay hadhimo sharafeedaasi.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed oo casimaadda u fidiyey khiyaartan, isaguna aad buu mahadsan yahay.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan ka mahad celinno qadasharaftan uu maanta fidiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu Maxamed Kaahin. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaannu odayaasha dhaqanka nahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waa wasaaradda noogu dhow annagu sida xagga wada shaqaynta runtii ee aanu aada isu khusayno.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay mar uu la hadlayay warfidiyeennada dalka.
Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka dareen celiyey xilka madaxweynaha Somaliland u magacaabay, waxaana uu sheegay inuu si xilkasnimo leh u gudan doono hawsha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ee ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Halkan waxaan hambalyo salaan uga dirayaa iyo mahadnaq isugu jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xilka wasiir ku-xigeennimadan iguna sharfay. Aad iyo aad baan u mahadnaqay madaxweynaha. Kolley xil imika iguma horreyn Somaliland qaran ahaan, in badan baan ka soo shaqaynayay Somaliland oo imika 20kii sano u dambeeyeyba waxbaan ahaa un sarkaal ka tirsan shaqaalaha dowladda, qayb marba qayb kastaan joogay. Kolley tanna ma aha mid cusub, arrimaha gudaha qayb ka mid baan joogay markii horeba imika oon 20kii sano u dambeeyeyba joogay arrimaha gudaha hoos imaanaysay meeshaan joogay. Markaa kolley Waan ku qanacsanaya inaan shaqada ka soo bixi doono haddii la idhaahdo. Waxaanan rajaynayaa inaan shaqada la magacaabay uu madaxweynuhu gartay inaan si fiican u gudan doono insha Allah ayaan ku rajo weynahay.
Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu soo gebagabeeyey wejigaad ee barnaamijka shaqo qaran ee hablaha ku jira jaamacadaha magaalada Boorame.
Munaasibadan tababarka wejigii koowaad loogu soo xidhayay hablaha uu u socday barnaamijka shaqo qaran ee tababarka ku qaadanaya Jaamacadda Camuud ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan barashada iyo ku dhaqanka dastuurka. Madasha munaasabadani ka dhacaysa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, maamulka Jaamacadda Camuud, macalimiin, marti sharaf iyo mudan lagu casuumay. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo xubno ka mid ahaa macalimiintii bixinayay tababarkan.
Ammaanaan idinku dardaaraynaa, xil baad wada qabanaysaan. Xafiiska igu hooseeya haddii laydiin dhabo waa xil. Wakhtiga ha hakranina, baashaal iska ilaaliya, dadka ha u kala exanina, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, horaanu idinku sheegnay.
Waxaad bilaabi doontaan muddo shaqo qarana oo qaranka u shaqaynaysaan oo adeeg bixinaysaan. Bisha Juun laga bilaabo waxaa ka howlgelaysaan, haddii aan la yidhaahdo, gobolka, isla gobolka unbaa ka howlgelaysaan. Labada qaybood ee ugu badan ay noqon doontaan waxa weeye waa caafimaadka iyo waxbarashada. In fara badanoo idinka midi, ilaa 50% waxay ka howlgeli doonaan dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare ee gobolka ku yaalla.
Barnaamijkani waa barnaamij qaran oo muhiim u ah dhismaha waddanka iyo dadka la fahamsiiyo wadaniyadda.
Qiimahay dowladnimo leeda ma aqaan, laakiin maanta waxaan filayaa inaan ka laxi jeclo badannahay ama ka dareen oo ognahay ama ka damqasho badannahay dowladda intayda chance u heshay inaan barano shaqo qaran.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa ka waramay sida loogu baahan yahay inay bulshada Somaliland u barato ku dhaqanka iyo barashada dastuurka qaranka.
Waxaan arkayaa inuu yahay fikir najaxay, waxaan arkayaa inuu yahay fikir wadaniyadda dhallinyarada shaqo qaran, gaar ahaan hablaha qaran, kor soo qaaday. Dastuurku waa kala hagaha ummadda, dastuurku waa isku hayaha ummadda, dastuurku waa horseedaha sinaanta muwaadiniinta iyo wax isku ahaanshaha guud ee ummadda. Qodobkaa muhiimka ah ayay wasaaradda xidhiidhka golayaasha ay doonaysaa inay idinla wadaagto idinka iyo bulshada kale ee reer Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hablihii uu tababarka barnaamijka carbinta shaqo uga socday Jaamacadda Camuud. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha cusub ee ururka xirfadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ula wareegay kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkaasi uu soo magacaabay.
Madashan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay guddidaasi ayaa ka qabsoontay xarunta guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddida mihnadlayaasha caafimaadka, badiba shaqaalaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu soo casuumay, waxa aanay ka warameen waxqabadkii uu ka hirgeliyey guddidaasi guddoomiyihii hore ee guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday. Geesta kalena waxay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland usoo igmaday Marwe Luul Jirde Xuseen.
Haddaba muxuu qabtaa ururku? Ururku wuxuu qabtaa ilaalinta caafimaadka dalka. Maxaa laga doonaya qofka la doonaya inuu shaqaale laga dhigo ama caafimaad soo galo? Dee waa horta weyn shahaadiisa weyn la qiimeeya. Imise suuqa iska joogo aan waxba haysan.
Maantana waxaynu filaynaa ciddii maanta halkan hoggaanka u qabataa inay iyaguna meeshii meel ka sarraysa haddii Ilaahay yidhaa gaadhsiiyaan. Wax badan baa weli inaga dhiman, wax badanna waynu qabsannay.
Agaasimaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Cabdi Xasan Gure ayaa ka marakacay waxqabadkii uu ka hirgeliyey guddidaasi guddoomiyihii hore ee guddida mihnadlayaasha Axmed Xaashi Oday, isagoo geesta kalena soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee guddidani Marwe Luul Jirde Xuseen. Guddoomiyihii hore ee guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxqabad kuu qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Lul waxa quran kula dardaarmayaan waxa weeye gobollada waxaynaan marin Laascaanood iyo Ceergaa un baynaan tegin. Doorka lixda gobol ee waaweynba waanu marray, orientationka baa laga soo sheediyey, sida laysu diiwaangeliyaa loo sheegay, NHBC bay wada fahmeen. Marka aad bay u yimaadaan iyagoo iminka isdiiwaangelinaya.
Qaynuun kale oo markaa waxaa jira boardkii NHPC uu soo isku raacay, isna uu soo saaray, oo ah ilaa institutionka la sharciyeeyo yaan dhakhtarka ka shaqaynayn loo sharciyeyn.
Marwaluul Jirdo Xuseen, guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in ay wax badan ka qaban doonto guddidaas.
In badan bay soo jireen oo hawshan soo hayeen, laakiin tiim shaqaale oo badan baa joogay meesha oo iyaguna hawshii in badan ka qaatay. Waayo fari baa la yiri, Soomaalidu ku tiraahdaa, fool ma dhaqdo, qof keliya waxba mu qaban kareen. Dadkaasoo dhan baa kasoo shaqeeyay, boorarkii iskaga dambeeyey, qolooyinkaasna waan u wada mahadnaqayaa. Innagu haddaad u fiirsato waynu u baahnay dhakhaatiir badan, laakiin waxaa la isku hayaa takhaatiirtii tayo ma leeyihiin. Qaar badan oo muwaadiniin ah oo hal la saaro ajnabiga oo takhaatiir oon iyagu lahayn shahaadooyin baa jira. Dee markaa sharciga waa in cid walba si fiican u qabtaa, waa in qolada ajnabiga aynu iska eegnaa, waa in ninkii dhakhtaree wanaagsan waddankiisu jooga. Qoladooyinka tabarucga inoogu imanaya, voluntaryga imanaya, waa in il gaara lagu eegaa. Ninkii aanu imanin halkan u shaqaysto waa in il gaara lagu eegaa, il naxariis lagu eegaa. Ninka waddankiisa ka yimid oo u shaqaynaya ummadda. Shaqaalaha NHPC aad baan ugu mahadnaqayaa, inta maqan, inta joogta, inta soo noqon doonta insha Allah biidnillahi alkariim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxa uu xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey mas'uuliyiinta cusub ee waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas'uuliyiintii hore.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Xafladan xil wareejinta ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd Maxamed Sheekh iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland u soo magacowday Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
16-ka iskuulee dugsi dhexe hoose ah iyo dugsigaa sare iyo ka dhaqaalaha guriga intaasoo dhisan yaa jirta. Macallimiintu waxa weeye 83 macallin baa ka howlgalaa iminka. Wixii hore lacagta qaadan jirayna afaraan ku jiray ahayd, aniya Siciid ku jiro yaa lacag qaadan jiray. In alla inta kale waxay ahayd wixii aanu qoray lacagta mushaareeyey. Ardaydu marka la isku wada daro kulli iskuullada waa 2160 arday.
Anuu ma odhan karo keligay baa wax qaban kara, laakiin waxaa ila qaban karaa waa idinka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Haddana intaasi jirin oo inaan gacmaha isqabsan wax qof quraata qaban kara horta ma jirto. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay nagu fashilin, Ilaahay si khayr qabta inooga dhigo, gacmaha is wada qabsanno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla duco iyo dardaaran ba iskugu jira ka jeediyey afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac.
Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, mas'uuliyaddii aad heer degmo ka soo bilowday waxaa Ilaahay mahadiya inay kaala wareegayaan carruurtii aad wax soo bartay. Taasaa ah waxqabad wax ku oola, adigana faan iyo taariikh ku ah.
Guddoomiyahayaga hore toon sii ducaynaynaa, wax badan buu soo qabtay intii uu joogay gobolka. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waanu ku soo dhaweynaa abti.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Runtii annaga maanta waxay noo tahay sharaf inaanu gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadiisa Balligubadle, aan xilka ugu kala wareejino labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka ee waxbarashada.
Waxaan u mahadnaqayaa labada guddoomiye waxbarasho ee midna maanta xilka wareejinayo, Maxamed Sheekh, oo xaqiiqatan aan u qiraayo inuu yahay aasaaska waxbarashada ee gobolka Hawd. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Shiine Maxamed. Maxamed, waxaan ku soo dhoweynayaa waxbarashada gobolka Hawd.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Deeq ka kooban dareyska carruurta oo ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO ugu deeqay ardayda wax ka barata dugsiga Aadam Academy ee xaafada Daamiya ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoonkiisii, mas'uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo dadweynaha xaafadaasi. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO Cabdicasiis Siciid Saalax oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani ay tahay waxyaabaha ururka SONYO uu aasaasan yahay.
Ka Soonyahaan farxad bay noo tahay oo waxyaabaha Soonyo loo aasaasay inay dadka jilicsan danyarta ah gaadhsiiso taageero. Soonyo waxa weeyaan dadaalkani sida dadaalka Adams ku bilaabmay, waxaa la isugu wada tegay in waxa weeyaan dan guud sidii wax looga qaban lahaa. Halkan waxay ahaan lahayd meel baranda ah oo hadha oo lagu qabto, ma garanaysaa, xafladaha iyo marka ay ardayda la wacyi gelinayo.
Marka horta anugu kow qaadhaanka koowaad wixii qori gelaya anaa bixinaya. Maayarkana waxaa odhan doonaa waxa kale hadday tahay sibidhka iyo jiingadaha.
Geesta kalena qaar ka mida mas'uuliyiinta agabka guddoontay iyo dadweynaha xaafaddaasi qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Maantana waxaynu joognaa xafladdan oo markii labaad ah ururka dhallinyarada ama dalladda dhallinyarada ee SONYO ay markii labaad ugu deeqday dirays ardayda iskuulkan dhigataa.
SONYO waan u mahadnaqaynaayo, waa markii labaad ee ay danyartaa xaafadda Daami degan iyo ciyaalkooda runtii baylahda dirays ka muuqato ay siisay.
In maanta SONYO barnaamijka dhallinyarada ku soo celiso waa wax lagu farxo.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa uu casharaf u sameeyey xubno ka mid ah guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista, sida uu warkan noogu soo diray Ayaan la Xaajiyey oo nooga soo warrama magaalada Gabiley iyo deegaanada ku teedsan.
Kulanka casho sharaftan uu maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu u qabtay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Gabiley ayaa ahayd mid lagu xoojinayo guddida iyo sidii dibudhis loogu samayn lahaa guddida si loo adkeeyo shaqada ay u hayaan bulshada. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta, xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley, xogayihii hore, isuduwaha diintii oqaafta golaha deegaanka, Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Cute iyo guddida wanaag farista ee magaalooyinka Hargeysa, Arabsiyo, Wajaale iyo culimaaudiinta kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabada casho sharaftan oo ka qabsatay Hotel Booq ee magaalada Gabiley ayaa waxa uu waran halkaasi ka hadlay Mustafa Boos oo akhriyey qodobada ka soo baxay kulankaasi.
Guddidu waxay u taagan tahay una dhisan tahay fulinta waajibaadka diineed. Waxaa kaloo ilaalinaysaa oy difaacaysaa muqadasaadka waaweyn ee diinta Islaamka. Waxay ka hortegaysaa dhammaan xumaanta kala duwan iyo mukhaadaraadka.
Soo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Gabiley Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha culimada
kale dhammaantood in aynu dhiigga gelinno oo aynu inagu aynu ugu dadaallo inaynu diinta hormarino.
Marka ummadda waxa weeyaan cibaadadii iyo akhlaaqdeeda ay wanaagsanaato, innaguna arrintaa culimada iyo caame iyo maamulba la isku raaco, innaga dee aakhiriya adduunya markaa.
Reer Gabiiley annagu guddi ahaan, wanaag faris ahaan iyo guddoomiye guud ahaan aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa, wax kasta waan isla garab taagaynaa.
Dadka taargetka aynu saaraynaa ha ahaadaan war dadka daabiyadaha ku nool.
Waxaanu leenahay ammaantiina iyo wanaaggiina waxaanu caawa ka codsanaynaa iyo wixii aa qabateen waxaanu ugu dartaan guri iyo dhul meel bannaanaanu dhisanno.
Hawshaa la isku ken yeedhay inaynu maaragtay guntiga dhisha iskaga dhigno oo si fiican aynu uga qayb galno.
Oo la yidhi bal degmooyinkana aynu cod uga yeedhno, innaguna aynu isku tashanno.
Madaxda qarankeenna oo runtii diinta u heelisa.
Keenan magaaladu kulley culimmadii way dhex joogaan, waxaa wax tabaya dadkeena miyiga jooga.
Hadlay isuduwaha diintii uqaafta, maayarka magaalada Gabiley, taliyaha qaybta iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Fadhigan oo ay suurtogeliyeen maamulka gobolkeenna.
Inaynu xasilooni iyo nabadgelyo aynu kaga duwannahay geeska Afrika iyo dunidii islaamkaba aynu ku helno ayaa waxaad moodaa in cadow lagu yihi. Dowlad hoose ahaan runtii anqaad rasmiya baanu bixinanaa, dhulkaana annagaa siinanaa xafiiska gobolka ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Marka waxaanu diyaar u nahay meel kastoo boliisku joogana uu ku amran yahay ay la shaqeeyaan culimada.
Waa kuwa bulshada runtii wacyigeliya ee dhisa aqoontooda iyo akhlaaqiyaadkooda. Ballan qaadaynaa inaanu mar walba aanu garab istaagno baalasha ay ku duulayeenna aanu noqonno.
Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Injineer Cabdirashiid Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka socday wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oy weheliyaan isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil iyo maareeyaha shirkadda maamusha biyaha Boorama ee Shaaba ayaa maanta kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaadhinta ee ka socda bariga magaalada Boorama, kaasi oo looga gol leeyahay sidii ay magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan, islamarkaasina iska kaashadeen shirkadda Shaaba, hay-adda UNICEF iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay mid ka mid a injineerada wada mashruucani iyo sidoo kale mas-uuliyiintani soo kormeerayay, iyagoona tilmaamay.
Halkan mashruuca ka socdaee aad arkaysaan waxa weeyaan mashruuc looga dan leeyahay in lagu kabo biyihii magaalada, uu haraadkana wax ka tara magaalada, taas oo aan iminka ku soo jirnay muddo 2 bilood ku dhowdhow. Markii hore waxaan ka keennay ceelasha biyihii, waxaan isugu keennay biyo soo saarka Dhamuugba ayaan isugu keennay.
Shaqadani halkan socotaasi shaqa muddo 4 bilooda ku dhowaad baan ku jirnaa. 11 kilomitir ayaan soo wadnay. Waxaan doonaynay magaalada wakhtiga xagaaga ka hor inaan soo gaadhsiino waxoogaa biyaha oo siyaadaa ilaa 600 mitir kuub, 700 mitir kuub beerdhey, taasi oo ujeedka iyaga oo ahaa inta xaaladda biyaha galbeedku ay ma garanaysaa socoto inayna magaaladu meel dhexe ku dhicin. Waxaana aad iyo aad nooga caawiyey oo maaragtay inta u badan hay-adda UNICEF.
Saaka waxaan joognaa magaalada Boorama, halkii mashruuca biyo ballaadhinta magaaladu ka socday. Mashruucan oo ay gacanta ku hayso Shaaba oo ay maaragta soo diyaarisay Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo hay-adda UNICEF. Waxaa loogu talagalay in laba ceel lagu soo xidho magaalada Boorama si loo xoojiyo, maadaama xagaagii soo dhow yahay. Waad arkaysaan, shaqadii si fiican bay u socotaa. Waxaan maaragtaa rajaynaynaa in mustaqbalka dhow, weliba xagaaga, biyola'aantii magaalada ka jiri jirtay waxoogaa culaysku hoos u dhaco.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono saacadaha soo socda haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadey.